Dowladda waa dowlad aada u mug weyn, waa dowlad aada u qiimo badan. Waxaan ugu sii hambalyeynayaa mar kale iyo marka xiga iyo mar saddexaadba, waxaan usii hambalyeynayaa dowladda uu soo dhisay madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni, walow beelo qaybo ka mid ah oo beesha annago aan ka mid nahay, odagana aan u nahay, ee beelaha Puntland dega, muddo badanna deganaa, xukuumaddana canshuur bixiyo ka aha, oo ilaa iyo hadda aan u malaynaya in madaxweynuhu uusan xeerin waxyaalo aada u tiro badan, oo sida wasiiru dowlayaasha uu siiyey beelaha qaybo ka mida 3 iyo 2, wasiir ku-xigeenada uu siiyey beelaha qaybo ka mida 2 iyo 3 oo kale, inuu u xeeriyo una eego beelaha bulshada Puntland ka mid ah oo canshuur bixiyaasha, oo beesha Cali Xijijir ay ka mid tahay, oo weliba 100% bulsho weyn oo aada Puntland u degan ay tahay, kana qayb qaadatay habsami socodkii doorashooyinkii Puntland ee golayaasha deegaanada markii la dooranayay ay ka qayb qaateen inay codbixiyaasha ay noqdaan, iyaga oo markaa xisbiyada qaybo ka mid ah, weliba xisbiga Kaah ee dowladda ay aada u mug weyn tahay, ee codadkooda inta badan ay siiyeen, oo annagu aan ku dhiiragelinay inay codadka ay bixiyaan, maantana aysan ka dhex muuqan golayaashii wakiilada ama golayaashii dowladda ee wasiirada uu soo magacaabay madaxweynuhu aysan ka dhex muuqan. Marka waxaan aad iyo aad madaxweynaha baaq u dirayaa aada u qiimo badan, baaqaasoo ku saabsan in uu eego, maadaama wasiiradii eeda ahaa iyo wasiiru dowlayaashii iyo wasiir ku-xigeenadii uu ka qadiyey, in xukuumaddiisa uu dhisaayo qeybo ka mida oo ah agaasime waaxeedyada iyo agaasime guudyada, inuu si gaara noogu eexiyo oo uu si gaara u eego beelaha ka tirsan beelaha Puntland oo qatan intooda badan anagoo aan ka mid nahay, si gaara inuu noogu xeriyo. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha. Waxaan leenahay madaxweyne, guul iyo gobonimaad joogtaa. Waxaan ku rajaynayaa dowladaadu dowlad miro dhashay inay noqoto. Wasiiradana waxaan u rajaynayaa wasiiro dalka iyo dadkaba daacad u noqda inay noqdaan.